Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama, waxaana maanta shirweynaha lagu falanqeeyey 64 xubnood oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo laga cayriyey qaarkood, halka qaar geeriyoodayna xubnahoodii lagu buuxiyey. Doorasho ka dhacday xisbiga Kulmiye dhexdiisa oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha Somaliland,
Halkood ha istaagaan taliyayaasha, dadka laga fadhiisto. Waxaynu gelaynaa codayntii, waktiga aynagu yar. Jabaqada hala yareeyo jabaqda. Fadlan xubnaha golaha dhexe jabaqda ha yareeyaan. Waayahay, sida u kala horeeyay baynu u kala codaynaa. Inta ugu inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Maxamuud, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, waxa uu codeeyey 257.
ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe oo loo doortay xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac Warfaa, iyo ku-xigeenka golaha dhexe oo loo doortay Cali Warsame Cali Caliyow ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye laguma tartamin. Kadib doorashadii xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaa cod gocantaaga loo qaaday guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo lagu dhawaaqay in si kumeel gaadha muddo sanada uu halkaasuu hayo.
Waxaa iyaduna fooda nagu soo haya doorashooyinkii qaranka ee magala baarlamanka deegaanada ayaa iyaguna fooda nagu soo haya, iyo arrimo badan oo ay ku suurogeli weyday sida xeerka xisbigu sheegayo. Marka uu qabsoomi waayo muddadii loogu talagalay shirweynaha xisbigu, waxa uu leeyahay golaha dhexe hal sano ayuu dib u dhigayaa. Sidaa daraaddeed waxaan cod gelinayaa in hal sano dib loo dhigo. Yaa u codeeyey? Wuxuu ku beegmayaa shirkaasi 2020-ka Abril. Dejiya.
Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafa Waxdad ayaa dhammaanba ka waramay hadafyada iyo rajooyinka laga leeyahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Number 1, in dib u eegis lagu sameeyo xeerka xisbiga. Number 2, in uu talo ka soo bixiyo tirada golaha dhexe ee xisbigu yeelanayo. In guddoomiyaha xisbigu isaga oo la tashanaya hoggaanka xisbiga uu dib u eegis ku sameeyo tirada guddida fulinta. In number 4, in xisbigu uu ballaadhiyo xidhiidhka uu la leeyahay asxaabta siyaasiga ah ee mandaqadda iyo caalamka guud ahaan. Kalfadhiga lixaad, qodobka lixaad, kalfadhiga lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu hambalyaynayaa xukuumadda fulinta ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa dhammaanba u mahadnaqay xubnaha kala duwan iyo ergooyinka ka soo qayb galay shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan martisharaftii ka soo qayb gashay, hadday yihiin xisbiyada xisbiga Jabuuti RPPA, wakiilada dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Awdal dhammaantood sidii mudakarka ahayd ay u soo dhaweeyeen martida, ay u soo dhaweeyeen xisbiga, ay ku muujiyeen soomaalinimada iyo martigelintii wanaagsaneedna waynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddidii abaabulka ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, abaabulkii xoogganaa ay ku hirgeliyeen shirkani inuu sharaftan u qabsoomo iyo hawshii ay ka galeen iyo culayskii ku dhacayna waa uga mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan oo hoolkan ama halkaan ku sheegnay iyo hoolka ka dambeeye lagu cunteeyaba ku dhisay muddo gaaban, isagoo soo dhaweynaya inuu qabsoomo shirweynaha golaha dhexe, shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doodihii iyo waanooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha golaha dhexe ee waaya aragga ah.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.